Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawo doontaana warka waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Jimcaha la filayaa in uu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu kaga qeybgalayaa shir ku saabsan dardargelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo dhexmaraya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa ka qeybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada Muqdisho. Shirkan ayaa siduu qorshuu yahay waxa uu dhici doonaa maalinta berito oo Sabti ah. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maanta madaxda qaar ay gaaraan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ka mid ah madaxda kale ee maanta la sugayo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudugga.
Dowladda Kenya oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada waqooyiga bari ee dalkaasi Kenya.
Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya ayaa sheegay in ay ku raanjoogaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo weerar ka geystay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa laga soo xigtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay qeybo ka mid ah magaalada Lumo ee waqooyiga bari ee dalkaasi Kenya. Sarkaal u hadlay booliiska Kenya ayaa sheegay in ciidamo badan ay dowladda Kenya ay geysay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya si loogaga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya.
Dowladda Qatar oo dowladda Soomaaliya u ballan qaaday adeegyada caafimaadka dalka.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga. Mas-uuliyiintan ka socota wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa isla soo qaaday saameynta sharciga jihaynta caafimaadka dalka. Wafdigan ka socdo dalka aan walaalaha nahnay ee Turkiga ayaa ballan qaaday in kaalin weyn ay ka qaadanayaan horumarinta iyo sidoo kale tayada caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa uga mahadceliyay dowladda iyo sidoo kale shacabka Turkiga oo mar waliba jecel horumarka ay sameynayaan hay-adaha kala duwan ee caafimaadka dalka, isaga oo sheegay in wasaaradda cadaaladda ay awoodeedu ay isugu geyn doonto qaabkii loo sameyn lahaa sharci qeexaya tayada iyo sidoo kale badqabka caafimaadka Soomaaliya, iyadoo lala kaashanayo wasaaradda caafimaadka dalka.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimada Muqdisho in degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir kooxo hubaysan ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cumar Idriis, waxaana la dilay xilli uu sii galayay masjid ku yaala agagaarka saldhigga degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Marxuumkan ayaa lagu sheegay in uu ahaa mid da ah oo si weyn looga yaqaano degmada Yaaqshiid ee kana shaqeynaya sanado badan saldhigga degmada Yaaqshiid. Kooxii dilkaasi geysatay ayaa goobtii isaga baxsatay, waxaana marxuumka la sheegay in uu sii galaya masjidkii agdhowaa saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoo dable hubaysan ay dilay u geysteen.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha. U diyaar garooba wararka caalamka. Qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya dowladaha Masar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo xoogeystay khilaafkii u dhexeeyey.
Dowladda Masar ayaa waxay isku dayeysaa inay xoojiso awoodeeda diblomaasiyadeed iyo sidoo kale midda militariba ay ku leedahay gudaha Afrika, xilli ay sare usii kacayso muranka kala dhexeeya wadanka Itoobiya ee salka ku haya dhismaha biyo-xireenka ballaaran oo dalkaasi uu ka dhisayo webiga Niil. Ururka juquraafiyahanada Masar ayaa loo sameeyey 1875-tii ayaa waxa ay keydiyeen dukumentiyo muhiim ah. Urur juquraafiyahanada ayaa waxaa lagu sameeyey himiladii boqortooyada Masar Muddada kooban jirtay, taasi oo Suudaan hoos keentay maamulkii Masar, in ay Itoobiya ay ku qabsato awoodooda militari intii u dhexeysay 1874-tii ilaa iyo 1876-dii, arrintaasi oo kusoo dhammaatay guuldarada bahdil ah.
Waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Anuga Maxamed Cismaan ayaa idiin waramayay.